Maantay taariikhdu tahay 20-ka bisha toddobaad 2022, kalfadhiga 50aad fadhigiisa 25aad. Mudane guddoomiye, mudanayaal, kooramku waa 35 mudane, fasax iyo jiro waa 11, maqnaashuhuna waa 20. Waxaynu howlmaalmeedkeena ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aanka Kariimka. Waxaan ku soo dhoweynayaa Xildhibaan Fu'aad Abshir Axmed.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Mudanayaasha sharafta badan ee golaha wakiilada, xogayaha, agaasimayaasha iyo howlwadeennada golaha iyo bahda warbaahintaba, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, mudanayaal. Mudanayaal, waxaan ku guda jirnay ajantaheenna qodobkii toddobaad. Qorshe hawleedkeennu maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii toddobaad 2022, kalfadhigii 50aad fadhigiisii 25aad, waxaa golaha hor iman doonaa Wasaaradda Warfaafinta, Isgaadhsiinta, Hidiya Dhaqanka oo ay ku sidkan tahay warbaahinta dowladda Puntland. Xogayaha waxaan ka codsanayaa inuu soo daayo madaxda ka socota Wasaaradda Warfaafinta, Isgaadhsiinta iyo Dalxiiska iyo madaxda ka socota warbaahinta dowladda Puntland. Mudanayaal, maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii toddobaad 2022, kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland fadhigiisa 25aad, maanta qorshe hawleedkeenna waxaa ku qoran oo golaha horyimi Wasaaradda Warfaafinta, Isgaadhsiinta iyo Dalxiiska oo ay ku sidkan tahay warbaahinta dowladda Puntland sida qorshuu yahay. Mudane wasiir, soo dhowow wasaaradda. Mudanayaal, warfaafinta, isgaadhsiinta iyo dalxiiska madaxda ka socota waxaa hogaaminaya wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Isgaadhsiinta iyo Dalxiiska. Sidoo kale waxaa ku weliya kulanka wasiir ku-xigeenka, wasiiru dowlaha iyo madaxda kale ee wasaaradda ka socota. Mudane wasiir, soo dhowow, ku soo dhowow kalfadhiga 50aad ee golaha wakiilada dowladda Puntland fadhigiisa 25aad oo maanta oo ay taariikhdu tahay 20-kii bishii toddobaad 2022-ka goluhu uu u yeedhay wasaaradda. Yeedhitaanka waxa uu maray qodobka dastuurka 64aad farqadiisa 17aad iyo sidoo kale xeeroosaadka golaha wakiilada qodobka 62.8, isagoo goluhu xiganayo warbixintii furitaankii kalfadhiga ay la wadaageen golaha guddiga arrimaha bulshada, dhaqanka, warfaafinta iyo isgaadhsiinta. Sidoo kale waxaan u mari doonaa la xisaabtankeenna maanta xeerka warbaahinta Puntland, xeerka isgaadhsiinta Puntland, xeerka dalxiiska Puntland, xeerka ilaalinta afka Soomaaliga ee Puntland, xeerka akademiyadda Puntland ee hidaha iyo dhaqanka, iyo sidoo kale qodobka dastuurka dowladda Puntland ee 14aad oo ka warramaya xorriyadda iyo fikirka. Sidoo kale waxa aan la xisaabtanka maanta aan u mari doonaa xeerarka kale ee dalku leeyahay. La xisaabtanku wuxuu dhici doonaa su'aalo ka iman doona shirguddoonka iyo mudanayaasha golaha wakiilada, balse ka hor intaanan taa u gudbin waxaan ku siinayaa 10 daqiiqo oo aad la wadaagto warbixin kooban golaha oo kaaga bilaabmaysa hadda. Ku soo dhowow, mudan wasiir.
Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, Wasaaradda Isgaarsiinta, Tiknolojiyada, Warfaafinta, Dalxiiska, Hiddaha iyo Dhaqanka dowladda Puntland Waxay ka mid tahay sagaalkii wasaaradood ee dowladda Puntland lagu aasaasay 1998-dii. Wasaaradda, sida xeerarkii kala duwanaa ee dowladda lagu aasaasay, Establishment Act, ay qeexayaan, waxay u xil saaran tahay shaqooyinkan: maamulka isgaarsiinta iyo tiknolojiyada, maamulka boostada, maamulka wacyigelinta, maamulka warfaafinta iyo daabacadaha madbacadaha, maamulka dalxiiska dalka, maamulka dhaqanka iyo hiddaha. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay waaxyaha iyo hay-adaha kala ah: hay-adda tiknolojiyada, akademiyada cilmi baarista, telefishinka Puntland, kooxda Waaberi Puntland, waaxda maamulka iyo maaliyadda, waaxda shaqada shaqaalaha iyo tababarada, waaxda qorshaynta, waaxda isgaarsiinta iyo boostada, waaxda warfaafinta iyo wacyigelinta, waaxda dalxiiska, hiddaha iyo dhaqanka iyo abwaanada wasaaradda. Wasaaradda waxaa ka shaqeeya shaqaale dhan 66 oo ay shan ka mid yihiin waxa loo yaqaano tabarucaad ama volunteers, waxayna kala joogaan Garowe, Gaalkacyo, Boosaaso, Qardho, Badhan, Baargaal iyo Buuhoodle. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa waxqabadkii wasaaradda ee sanadkii ugu dambeeyey, waana sida tan: samaynta siyaasadda ICT-ga oo la dhammaystiray, wuxuuna u diyaarsan yahay in la horgeeyo golaha wasiirada. Dhaqangelinta xeerka dalxiiska Puntland oo ay golayaasha dowladdu meel mariyeen. Wasaaraddu waxay diyaarisay dhammaystirtayna xeerka dhowrista goobaha taariikhiga ah ee Puntland, uu hor yaalla golaha baarlamaanka. Dhammaystirka siyaasadda xeerka wacyigelinta Puntland oo wasaaraddu dhammaystirtay qoraalkiisii, wuxuuna sugayaa ansixinta golaha wasiirada Puntland iyo in loo gudbiyo golaha baarlamaanka Puntland si uu dhaqan galo. Gaarsiinta hay-adaha dawliga ah astaanta Puntland.so oo ah astaanta internetka ee u gaarka ah dowladda Puntland, waxayna gaartay 75% dowladda, xarumaha dowladda guud ahaan. Diiwaangelinta iyo ruqsadsiinta shirkadaha dalxiiska Puntland, tayeynta iyo tababarada shaqaalaha wasaaradda, TV-ga iyo wariyaasha Puntland, gaar ahaan kuwa dowladda. Wasaaraddu waxay dhistay dalladda dhaqanka iyo farshaxanka ee gobollada Bari, Karkaar, Nugaal, Mudug, waxayna dhammaystirtay 4-tii Juun dhismaha dalladda dhaqanka iyo farshaxanka Puntland. Wasaaraddu iyada oo kaashanaysa hay-adda Kaalo iyo EU waxay tababaro kor loogu qaadayo xirfadaha iyo wacyigelinta dhaqanka dhaqanyahanada iyo farshaxaniistayaasha Puntland ku qabatay magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso. Wasaaraddu iyada oo kaashanaysa hay-adda Kaalo iyo EU iyo jaamacadda BSU waxay dhammaystirtay istiraatiijiyada iyo habraacyada bandhigga hibada iyo hal abuurka ee Puntland. Barnaamijka soo bandhigidda hal abuurka shakhsiga ah ee Puntland oo ay iska kaashadeen wasaaradda iyo hay-adda Kaalo oo laga qabtay magaalooyinka Garowe, Gaalkacyo, Qardho iyo Boosaaso, loona qabtay ardayda dugsiyada hoose. Wasaaraddu waxay dib u habeyn iyo wax ka beddel ku samaysay guddiga sare ee warbaahinta Puntland oo markii ugu horreysay la aasaasay 2018-kii, dib u dhisna lagu sameeyey 2021, kaasoo madaxweynaha Puntland uu daahfuray Nofembar 2021. Wasaaraddu waxay ku guulaysatay in TV-ga Puntland uu wakiil wareedyo ku yeesho gobollada Puntland intooda badan. Xuska maalinta afka hooyo, iyadoo la fulinayo go'aankii madaxweynaha, waxaa wasaaraddu xoogga saartay horumarinta afka Soomaaliga. Xuska toddobaadka dhaqanka ee sanadlaha ah oo sanadkan lagu dhisay dalladda dhaqanka Puntland oo ay ka hadda ku midaysan yihiin dallado ka dhisan degmooyinka Boosaaso, Qardho, Garowe iyo Gaalkacyo, oo ah wejiga koowaad ee dhismaha dalladahan, kaasoo la filayo sanadka soo socda 31-ka May ilaa iyo 6-da Juun in lagu dhammaystiro gobollada inta kale hadhay ee Puntland inay dalladda ka mid noqdaan. Wasaaraddu waxay joogsaysay xuska maalinta dalxiiska adduunka, taas oo lagu soo bandhigay xaaladaha iyo fursadaha iyo sida loo horumarin karo dalxiiska Puntland, waxayna wasaaradda ku jirtaa diyaarinta bandhigga buugga dalxiiska Puntland. Wasaaraddu waxay kaalin weyn ka qaadatay wacyigelinta doorashooyinka Puntland, waxaana si joogto ah uga howlgalay kooxda Waaberi Puntland, warbaahinta dowladda iyo shaqaalaha wasaaradda.
Xilliyada ay jiraan ololayaashiinasana waxaa la isticmaalaa baska weyn oo mikrofoon ay ku xidhan yihiin oo lagu wareejiyo magaalooyinka waaweyn iyo xaafadaha caasimadda. Diyaarinta siyaasadda iyo xeerka xayeysiiska Puntland oo gebagebo maraya. Wasaaraddu waxay xoogga saartay sannadihii ugu dambeeyey samaynta xeerarka siyaasadda iyo habraacyada kala duwan ee ay shaqada wasaaradda ku xidhan tahay. Wasaaradda waxaa u qorshaysan qorshayaal badan oo ugu jira qorshaha horumarinta Puntland ee 5ta sane, waana sida tan: diyaarinta xeerka ICT ee Puntland iyo xeerka kale ee la xiriira tiknolojiyada, kor u qaadidda xirfadaha shaqaalaha ee wasaaradda, dardargelinta arrimaha wacyigelinta Puntland, dhismaha xarunta dhexe ee wasaaradda oo sanadkan la rajaynayo dhismaheeda, dhammaystirka tubta qorshaha wasaaradda, strategic plan. Sidoo kale waxaa jira caqabado badan oo hortaagan habsami u socodka shaqada wasaaradda oo ay ka mid yihiin wasaaradda oo aan helin muxuu ahaaye agabyadii shaqadahaas waxyaabahaas oo dhan lagu badnaan lahaa oo lagu qaban lahaa. Sida aynu ognahay, miisaaniyadda hay'adaha dawliga ah ee waddankeennu ma kafayn karaan shaqooyinka wixii ka baxsan maaragtay shaqaalaha inta mushahar ku qaadataa ka badan ay qaban lahaayeen. Taana waxaanu la wadaagnaa dalka intiisa kale. Waxyaabaha ay tabayso wasaaradda waxaa ka mid ah gaadiidka, qalabka kombiyuutarada, qalabka xafiisyada kale, madbacadaha iyo wixii la mida oo lagu qaban lahaa maaragtay shaqooyinka wasaaradda ay ku gaari karto bulshada inta kale ay adeega u hayso iyo horumarinta shaqada iyada lafteedu ay haysaba. Waxaan intaa kusii darayaa, telefishinka iyo raadiyaha Puntland waxaa la aasaasay Juun 2013-kii. Telefishinka iyo raadiyaha waxa uu leeyahay laba xarumood. Xaruntiisa dhexe waxa ay ku taallaa caasimadda Puntland, Garowe, iyo xarunta London oo ah xarun kira ah. Waxaa sidoo kale TV-ga uu leeyahay wakiilo sagaalka gobol ee Puntland. Shaqaalaha telefishinka Puntland guud ahaan waa 67. Xarunta dhexe waxaa jooga 40, volunteers waxaa jooga lix xarunta dhexe, shaqaale kale waxaa jooga toddoba oo isugu jira maaragtay waardiyayaal ah, security ah, kuwa dhirta waraabiya, nadaafadda, oo guud ahaan isugu jira toddoba. Xarunta London waxaa ka howlgala shan shaqaalaheeda ka mid ah. Gobollada waxaa jooga wakiil wareedo ka kooban sagaal.